Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan, daawadayaal, waxaynu ku falanqeyn doonaa oo aynu kusoo qaadan doonaa dooda baarlamaanka iyo mooshinka ku saabsan Jenaraal Sheegow oo maanta baarlamaanka looga hadlay iyo waxyaabihii ka soo baxay ayaynu barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka Galmudug oo lagu dilay gobolkaasi Galguduud iyo xogo xasaasiya oo kasoo baxaya dilka labadaasi xildhibaan. Umuurta ku saabsan ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadan dhigi doonaa ee fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn, daawadayaal, aynu ku bilownay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka dooday mooshin ku aadanaa xadhigga Jenaraal Sheegow oo weli u xidhan dowladda, kadib markii bishii hore lagu soo qabtay dagaal ka dhacay xaafadda Kaawagoday oo ka tirsan degmada Jir ee gobolkaasi Banaadir. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo maanta guddoomiyey kulankii maanta ayaa qabtay mooshinkaasi, waxauna sheegay in xildhibaanada qaarkood ay dalbadeen in lagu soo daro ajendaha kulankaasi. Xildhibaanada ayaa waxa ay soo jeediyeen mooshin ay kaga hadlayaan jarnaalkii xidhnaa. Marka arrintaasi ayaan idin ogeysiinayaa ee ajendaha noo ansixiya, ayuu ku bilaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo isagu maanta shir guddoominayay kulankii baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Intaas kadib waxaa hadalka qaatay xildhibaan Maxamed Cumar Caamay oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna matala jarnaalka lasoo xidhay, waxauna meesha ka akhriyay ujeedka mooshinka ay soo diyaariyeen arrinta ay kasoo diyaariyeen ay dhahdee arrinta Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo u xidhan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ujeedda soo jeedin mooshinka ku saabsan weerarkii lagu qaaday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Mudane guddoomiye, adiga oo mahadsan, noo ogolow inaan golaha sharafta leh hortiisa ka jeediyo warbixinta weerarkii koox ka tirsan ciidanka booliiska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku qaadeen guriga Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Anshaxumadii sargaalkaasi loola dhaqmay, ayuu ku yidhi xildhibaan Maxamed Caamey oo ka hadlaya arrintaasi. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in weerarka kadib la bilaqaystay gurigii jarnaalka, islamarkaasna loo geystay dhibaatooyin xooggan, sida uu baarlamaanka hortiisa ka sheegay xildhibaankan oo matala jarnaalkaasi xabsiga ku jira. Waxaa intaa dheer in la bilaqaystay gurigii uu jarnaalku deganaa, sidoo kalena waxaa burbur xooggan loo geystay guryo ay degan yihiin dad rayid ah, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Dhankiisa, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Jeego oo madasha ka hadlay ayaa isna codkiisa ku biiriyey arrinta Sheegow, waxauna sheegay in si khaldan loo soo xidhay jarnaalkaasi xabsiga la dhigay. Markii lasoo qabtay Sheegow, si ka baxsan sharciga ayaa loola dhaqmay, qoorta ayaana lasoo qabtay, ayuu baarlamaanka ka dhex yidhi xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Jeego oo isaguna arrintaasi ka hadlayey. Ugu dambeyn waxa ee dooda mooshinkaasi soo xidhay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo shaaca ka qaaday in kiiska uu lagu wareejin doono guddiga amniga ee baarlamaanka si dabagal loogu sameeyo, waxuuna faray in warbixinta ku saabsan jarnaalkaasi dib loogu soo celiyo Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Inta badan guddiyada baarlamaanku uu saaro ayaan sida ay tahay u soo warcelinin, iyadoo meelaha qaarkood ay kala kulmaan is-hortaag iyo inaysan xaqiiqada rasmiga ee jirta inaysan gaadhi karin. Jarnaalkan la weeraray, sheegashada dowladda waxaa ka hor yimid dadkii uu beel ahaan ka soo jeeday, iyadoo la sheegay in rag ay saraakiil hore ah oo ay isqabteen wakhtiyo hore inay aargoosi ay u weerareen sargaalkaasi oo ka soo jeeda beesha Jareerweyne. Beesha sargaalkaasi uu ka dhashay ayaa dhowaan waxay ka dhigeen banaanbaxyo magaalada Muqdisho, inkastoo rasaas loo adeegsaday. Sheegashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qof shacaba oo mudaharaad haya oo bannaanka codkiisa la taagan inaan rasaas loo adeegsan karin ayaana halkaasi ku bartay, oo isla isagii sidaasi lahaa ayaa ciidan u adeegsaday iyo rasaas noolnool. Waxaa kaloo ay doodo cuni ay ka iman hayaan in haddii uu dembi loo haystay sargaalkaasi waraaq maxkamadeed ama waaran maxkamadeed loo diri lahaa, iyada oo laga maarmi karay dagaalkii qaatay 15-ka saacadood iyo sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca iyo habka loo soo qabtay oo isagana nidaamka dowladnimada iyo sharciga kala dambeynta dowladnimo fawaaxish ku ahaa, iyada oo dhallinyaradii soo qabatay ay si weyn ay uga baxsanaayeen anshaxa ciidannimo iyo sidoo kale anshaxa soo qabashada sargaal.
Waxaana ka mid ah erayadii lagu horinayay sargaalkaasi, "Shuute ayaa lagu geynhayaa" iyo waxyaabo kale oo la mid a, kaasi oo gebi ahaanba liddi ku noqonaya anshaxa dowladnimo. Wixii ka soo bira haddaba iyo halka ay ku dambayso iyo guddigaasi waxa ay la soo noqdaanba, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Haatana dhankaas iyo Galguduud, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax culus oo goor hore ka dhacay deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galguduud, halkaasi oo maanta laga saaray maleeshiyaadka kooxda argixisada Al-Shabaab. Qaraxan oo ahaa miina ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo dhigay xildhibaano ka tirsanaa Galmudug, kuwaasi oo ku socdaalaya halkaasi, waxaana ka dhashay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Wararka ayaa waxay sheegayaan in baabuurka la qarxiyey ay la socdeen xildhibaan Maxamed Maxamuud oo ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim oo isna ka mid ahaa ee golaha deegaanka ee degmada Dhuusamareeb. Labadan xildhibaan ayaa isla goobta ku geeriyooday kadib markii ay la kacday miino loo dhigay baabuurkii ay saarnaayeen. Sidoo kale waxaa weerarkani uu khasaare ka soo gaadhay dhaawacyo ah askar ka tirsanayd ilaalada xildhibaanadaasi oo la socotay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa isla goobta gaadhay, waxayna meesha ka soo qaadeen meydadka labada xildhibaan oo la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedkaasi Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka hadlay qaraxaasi, waxayna tacsi u direen ehelada labada xildhibaan ee lagu khaarijiyey halkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, sida ay ku qortay baraha taageera kooxdaasi. Xildhibaanada geeriyooday ayaa waxa ay ku sii jeedeen furinta dagaalka si ay u dhiirigeliyaan ciidanka xoogga dalka ee howlgallada halkaasi ka wada, sidoo kalena ay usoo qiimeeyaan xaaladda deegaanadaasi. Gobollada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhana kooxda argixisada Al-Shabaab. Deegaanka lagu khaarijiyey labadan xildhibaan ayaa isla galabta waxaa isaguna tegey taliyaha NISA Mahad Salaad, oo in fara badan lagu eedeeyo inuu dad fara badan oo siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ah uu khaarijin ku sameeyo, isagoo adeegsanaya kooxahan oo la shaqayntooda muddo badan lagu eedeeyo inuu gacansaar la leeyahay. Haddaba wixii ka soo biira umuurta ku saabsan ee weerarkaasi lagu dilay labadaasi xildhibaan iyo hadba xogo kala duwan oo ka soo baxaya wixii kasoo xaqiiqoobaba, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa dabadayaal aad kala soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Magaalada Dhuusamareeb waxaa dhowaanahan ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu sheegay inuu dagaalka hogaaminhayo, balse laakiin goldaloolooyin badan iyo istiraajiyad xumo iyo in ciidanka laftiisa kala qaybin iyo sidoo kale shirqoollo waaweyn loo dhigahayo, iyadoo dhacdooyin xunxun oo ciidanka Soomaaliya loo geystay oo aan laga aamusi karin ay dhaceen sanadkii u dambeeyey, kaasi oo ciidamo fara badan oo dowladda Soomaaliya si adag ay u soo tababartay ee gebi ahaanba cagta lagu bariyey, halka hubkii dowladdana si fudud ay kooxahaas ugu gacan galeen. Sheegashada madaxweynaha ayayna arrintaasi ka hor imanaysa, waana wax laga aamusi karin in maalin kasta dayacaadda ka imanaysa madaxda dowladda iyo rag lagu tuhunsan yahay inay la shaqeeyaan kooxdaasi oo dowladda ka tirsan, in ciidankii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee juhdiga iyo wakhtiga lagu bixiyey in si macno darra ah kooxahan dadka Soomaaliyeed nabadda iyo nolosha u diidan ay si dhib yar ay u helaan ama ay u halaagaan ciidankaasi. Wixii kasoo biira haddaba qaybaha kale barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysa.